Alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here.
Soomaalidii ku dhaqneed dalka Kenya waxa ay markani la safatay oo ay si toos ah u garab taagan tahay madaxweynaha dalka Kenya. Waxa ay seefta galka kala baxeen isbuucan iyo maalmahan lasoo dhaafay. Waxa ay diidan yihiin gebi ahaanba waxa ay doonayaan mucaaradku oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Raila Odinga oo ah mucaaradka ugu weyn ee dalka Kenya soo maray. Soomaalidu hantideeda ayaa duulaan lagu yahay, sidoo kale nolosheeda ayaa la diidan yahay iyo horumarka ay ka sameyneyso dalka Kenya. Taliyaha sirdoonka ayay haystaan, sidoo kale dhowr mar waxa ay heleen wasiiro kala duwan. Hadda waxa ay haystaan wasiirka caafimaadka. Sidoo kale Ruto ayaa saaxiib dhow la ah, islamarkaana booqday deegaanadooda, siiyeyna immigration oo ay ku samaystaan baasboorada iyo ID-yada. Waxaa fududaaday qaabka ay Soomaalida ku qaadanayso sharciga wadankaasi, taasoo u sahlayso in Soomaalidii ugu badneed ay codeyso doorashada 2027. William Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya waxa uu go'aan ku gaaray islamarkaana amar uu ku bixiyey in lugaha laga toogto qolada mucaaradka ah ee boobayso hantida muwaadiniinta dalka Kenya. Maalin dhoweed meel fagaara ayuu ka sheegay, amarna ku bixiyey in cid kasta oo duulaan ku ah naf iyo hanti dadeed in lugaha laga toogto oo aan la sugin inta ay boobayaan. Saa ogsoontihiinba, 7dii bishii toddobaad ee lasoo dhaafay mucaaradku waxay isku dayeen in ay banaanbax sameeyaan, laakiinse waa la hor istaagay oo si weyn ayaa loo xakameeyey, inkastoo ay jireen deegaano ay ka kiciyeen buuq, islamarkaana ay dab iyo sidoo kale boob iyo billiqa ay ka geysteen. Hadda mucaaradku waxay u dhaaranayaan islamarkaana hanjabaado ay u dirayaan Soomaalidu. Weliba waxa ay doonayaan, iyagoo aan banaanbax sameynin, in ay si hoose kula dagaalamaan Soomaalidu, ay ka ritaan xukunka ugu sarreeya dalka, sidoo kalena ay ganacsigooda iyo waxooda buuq geliyaan. Soomaalidu xaafadda Islii ayay horumarisay, sidoo kale waxaa isku fidisay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi townka oo ah bartamaha magaalada, oo qolo kastoo wadankaasi ku sugan ay ganacsi ku leedahayna. Markastoo rabshad dhacdo waxaa la bartilmaameysaa Soomaalidu, sababtoo ah Soomaalidu ganacsigooda aad ayuu u fidaa, horumar ayay sameeyaan, meeshii ay tagaanana way ka muuqdaan. Tuulo ama xaafad kastoo isku raran ah oo dalka Kenya ku taala dad Soomaali ayaa jooga ganacsi ku leh, taa oo sababaysa ama sahlaysa in mar kastaba bartilmaameed ay u noqdaan, isla markaana dhibaato ayaga ay soo gaarto. Qaybaha dambe ee muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka caafimaadka, marna soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee hore, ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, oo miidiya ka hadlaya islamarkaana sheegaya in Soomaali haddii cid ay garab istaagayso amaba ay hiilo u fidinayso ay tahay madaxweynaha hadda talada haayo, aysan aqoonsaneen Uhuru iyo sidoo kale Raila Odinga iyo wax la mid ah, islamarkaana ay diidayaan wax kasta oo kasoo horjeeda waxa uu dhigayo sharciga dalka Kenya. Waxa uu leeyahay haddii garab istaag noogala baahan yahay amaba cid aan garab siinayno amaba cid aan dooranayno, markasta waxaan dooranaynaa ninka la yiraahdo William Ruto. Isaga ayaa immigration siiyey, isaga ayaa deegaanadeeda imaaday, mudnaan gooni ayuuna siiyey. Taliyaha sirdoonka oo ah Nuurdiin ayay markasta media soo qaataan, sidoo kale ninka la yiraahdo Faarax Macalin ayay soo qaataan, waxa ay soo qaataan Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanada, qof kastoo ka hadla miidiyaha islamarkaana wax ku saabsan Kenya ka hadla. Miidiyuhu naftarkiisu waxa uu la shaqeeyaa ama uu adeegsanayaa bulshada mucaaradka ah ee ay hogaaminayaan Raila Odinga. Waxa ay sameeyaan kicin bulsho oo ay ku doonayaan in Soomaalidu aada loogu soo horjeesto. Way turjumaan luqadaha ay ku hadlaan marka ay Soomaali ku khudbeeyaan madaxda Soomaalidu ee Kenya xilalka sare ka hayso. Aadan Barre Ducaale khudbadiisa ayaan kuu daari doonaa oo uu si kulul uga hadlayo xaaladda dalka Kenya, waxa ay doonayaan mucaaradku iyo in deegaanadooda duulaan lagu yahay. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo rukuma barteena YouTube, gabdhalkana furusay kuu soo gaaraan xogaheena xiga.
Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here. Hata hii pasipoti huyo mtu tunamtafuta nipatie jina yake, lakini vijana bado wanapata pasipoti. Sisi tumepata uhuru katika serikali ya William Ruto, na mchana usiku, left or right, juu chini, 2027 inshallah, sisi wafugaji 14 counties, sisi viti za chini chini tutashindana.
Lakini sanduku ya president, sanduku ya president ya nani? Wangapi wanasema sanduku ya president ni Ruto? And when I speak, I speak for the people of Kenya. And I speak for the pastoralist. And I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest. Sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu wa Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, eh? Anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na ya cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kuomboa Kenya, eh? Ah, vijana mmechukua kipande, si ndio? Na kura, na kura, na mmechukua kura ya Ruto. Ah, safari mutaona hamjui. So we were telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma, peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter. And that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing. Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya. Na Ruto unatuambia one term. Yaani Sifuna akikuja kwako unamwambia ati unaleta nini kwa meza? Unaona madharau bwana. Ati Matiang'i anaambiwa umeleta nini kwa meza? Ati umeleta kwa, kwani Kenya ni nchi ya mtu mmoja? Kama ni hivyo basi Kenya kila mtu agawanye kipande yake ahame naye. Ya, kama ni hivyo sisi tuko na ardhi, 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu, eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map wewe ni dot. Eh, tukikuangalia kwa Google Map wewe ni dot dot. Yani la cabsini leh. Ah, yani la cabsinin. Meesha nin nin marti u ma jiro. Meesha nin nin marti u eh. Nin kasta waddankan uu u dhashay, nin marti u eh ma laho, nin nin kale shaah siiyo ma laho ama canjeera. Ugu dambayn, Soomaalida dhaqanka waan ogolnahay, hiddaha iyo dhaqan waan ogolnahay, carruurteena inaan luuqadda barno, inaan dhaqankeenna aan haysano, laakiin meesha dhaqanka iyo diinta ay iskhilaafayaan, ani Aadan Barre waxaan raaci diinta. Hadday diinta iyo dhaqanka meesha isku khilaafaan, yaa weyn? Takbiir, takbiir! Wasiirkaa takbiir laba ininkaa cabsoonaysin. Takbiir, takbiir! Dhaqanka waa la wadi, luqadda af Soomaaliya waa la barani, labiska waa la qabi, laakiin guntiino waa xaaraan. Soo dhaqan ma aan jirin? Guntiino gabadha waxay ku xiran guriga dhexdii, bannaanka waa xijaab.
Haddaa waa arkaysin gabdhihii Balambala, Balambala warkii ay dhegeysteen, xijaabay qabeen sooma? Gabar waan u sheegay, waxaan ku dhahay Balambala soo ma arkaysa? Balambala dacwadii Aadan Baraa gaartay. Lama huraan waa diinta Islaamka. Marka governor, waad mahadsan tahay, waadna soo dhoweysay, marti culusaa imaatay xalay, waad cashaad u samaysay, dad badanaa imaaday magaalada. Maanta way barakaysan tahay, shaqo fiican aad qabatay. Xildhibaano fara badana oo countigeennana waxay jiraan safar, laakiin ninkoo baa qayliye oo abwaan magaaladan soo ma garaysid. Nin waxaa jira abwaan oo waxa maanta madax u gashadaa tin weyn. Ninkaas ninkaa la soo celiyo, dhaqanka uu ku daray. Soomaaliya waxay tidhaahday ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay, muxuu dhahay? Ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay. Asaaka u sheeg, waxaan ku dhahay waawe adigana adab yeelaan ku dhahay governorga ka dambe. Marka ninkaas waa abwaan soomo, abwaanu markasaa waran iyo wax buu wataa soomo. Hadda Cali wuxuu dhahay maanta warankaan ku sii waran ima dhiibayside, waranka waxaana meelaha ku hayso. Dhalinyaradana waxaan rabaa mukhaadaraadka iska daaya soomo. Soo kumaan heshin mukhaadarada waa la diyaay soomo, mawaqaa ma laho gabire may adhehaysin, laakiin hadda galabta waa bilaabaysa. Markaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Governor, adaan kugu soo celini, waad mahadsan tahay. Ani waxaan rabaa on behalf of the people of Garissa inaan mahad weyn ku celiyo. Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Wallaahi waxaan xaflad fiican baad noo qab sidaan malaynaya si ka fiican usoo baxday. Markaa soo dhawow, insha Allah rusqanaysi.